فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta oo taariikhdu ay tahay 1443-kii bishii saddexaad 18-keegii, waxaynu bilaaban doonaa biidni illaahi tacaala kitaabka Minhaaj Annawawi. Kitaabka Minhaajka ah ayaynu maanta bilaaban doonaa, inagoo qorshaheenu uu yahay xagga Rabbi hadday ka noqoto muddo 4 bilooda inuu inoogu dhammaado, wax 200 oo cashir ka yarna uu kitaabku noqdo, 200 oo cashir wax ka yar uu noqdo. Waa sida qorshaheennu uu yahay, tii Allana meel bay taallaa. Kitaabka Minhaajka ah muqadimadeennan hore waxaynu ka qaadan doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, waxoogaa yaroon badnayn oo hordhaca oo cashirkeennan koobaad ah iyo isla Minhaajka muqadimadiisa, intaa ayaynu qaadan doonaa. Ereyga minhaaj ah waa adariiq alwaadix baa la yidhaha. Waddadu iskuma jirto. Minhaaj waa adariiq alwaadix weeye, waa waddada cad ayaa la yidhaha, in cidna ka qarsoonayn ayaa minhaaj la yidhaahdaa. Alminhaaj waa asiraad almustaqiim buu ku dhadhow yahay oo kale. Minhaaj waa waddada cad aan cidna ka qarsoonayn. Kitaabkan Minhaajka ah sheekha qoray waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abi Zakariye, naanaystiisana Muxyidiin, magiciisana Yaxya bnu Sharaf, nisbadiisana Annawawi baa la yidhahdaa. Annawawi. Sheekha marka la doonayo xilligii uu dhashay iyo barbaarkiisii iyo sida sababihii uu ugu wareegay magaalada Dimashq, 10-kii dhexe ee bisha Muxaram ayuu dhashay Imaamu Nawawi. Taariikhdu markay ahayd 631-kii, magaalada Nawa la yidhahna waa ku dhashay. Aabbihii tukaanlu ahaa, magaalada Nawana waa ku barbaaray, Qur'aankana wuu ku dhigtay. Imaamu Nawawi, Allaha u naxariiste eh, wuxuu ahaa nin isaga oon guursanin adduunyada ka geeriyooday, laakiin ummadda muslimiintaa dhaxal badan uga tegey. Ilaahayna dad badan buu ku anfacay kutubtiisiiyo barako badan buu Ilaahay u geliyey. Waxaa la odhan karaa guri ma jiro guryaha muslimiintaa ka mida oo Riyaadu Saalixiin una dhex oolin, Riyaadu Saalixiin ama Arbiciina Nawawi. Ilaahay baa qabuul weyn ummadda siiyey muslimiinta ah, luqa ay dooni ha ku hadasho ama midab ay dooni ha lahaatee, Ilaahay baa sheekha kutubtiisa qabuulu siiyey. Waana calaamadaha kutusaya inuu markuu qorayay ikhlaas uu ku jiray oo Ilaahay dartii inuu u qoray, waxyaabaha kutusaya ayay ka mid tahay. Kitaabka Minhaajka uu sheekhu uu inoo soo qoray waa mukhtasar, isagaana inoo sheegi doona muxararka inuu ka soo gaabiyey oo Imaamu Raafici uu isna lahaa. Waa labada sheekh ee madhabkuba uu ku wareego ee iyagoo halka ay qaataan loo yaqaano muctamadka inuu yahay, Nawawi iyo Raafici weeye. 7 sano ayay kala hor mootanaayeen. Raafici 7 sannadood markuu mootanaa, 7 sano isagoo dhintay ayuu Imaamu Nawawi dhashay, 7 sano kadib ayuu dhashay. Raafici waxaan filayaa dhimashadiisu inay ahayd 600 iyo dhowr iyo labaatankii, 600 iyo dhowr iyo labaatankii ayuu ahaa Imaamu Raafici markii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Kitaabkaa weynee muxararka ana wuu inooga tegey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markaan muxararka eegay weynidiisa iyo ahmiyaddiisa, dhinacna jacayl bay kugu abuuraysaa oo ahmiyadda ah, dhinacan weyniduna dad badanoo muslimiintii ihi inayna wakhtigaa gelinaynin ayay kugu abuuraysaa, waad yar baqaysaa. Go'aan baan qaatay buu yidhi labadaa qodob markaan eegay. Ahmiyaddiisa markaan eegay, kitaab kale inaan eego way naftaydu way isiin weyday buu yidhi, oo eegi maayo kitaab kale oon ikhtisaariyo, ilinkanaa muhiimahe. Weynidiisa markaan eegayna inaan soo ikhtisaariyo soo gaabiyo Si muslimiintu ay u intifaacsadaan ayaanu jeclaaday buuri. Kolkaasuu muxararkii soo koobay oo minhaajka ayuu inoogu soo ururiyey. Waxaa la yidhaha masaa'ilka mantuuqii waa 70,000 oo mas'alo oo mantuuq ah ayaa matniga ku taalla baa la yidhaha, 70,000 oo mas'alo oo mantuuq ah. Mafhuumkana hadalkiiba daa, mafhuumkuna isaguna ciiddaa wax aad u fara badan weeye. Waa masaa'ilka shareecadeenna ee maxaanku dhaha minhaajka uu ka hadlay ee inoo qoran. Haddaba hal qodob baa jirta. Caalam alislaami ama muslimiinta markaad si guud u aragto, haddaad aragto mas'ale laysku hayo ama khilaafuu ku jiro, marna yayna kugu soo dhicin mas'ale nas cad leh ayuu khilaaf galay. Masale naskeegu uu cad yahay, uu daahir yahay, uu waadix yahay oo sidaa yahay ayuu khilaaf galay, taa marna yayna kugu soo dhicin. Waayo nin dee islaama oo ahlu tawxiid ah oo arkaya nas cad, dee meelu uga baydhaa ma jirto, mana dhici karta inuu ka baydho. Dee qof Ilaahay si xun dee meel xun uu ku wada mooyaane. Masaa'ilka khilaafiga ah ee aad arki doonto biidni illaahi tacaala ee culimmadu ama madaahibku ay ku kala duwan yihiin, waa mas'alo naska loo deliishanayaa toosuna ugu caddayn. Mas'ale ixtimaal naskeegu uu ixtimaal leeyahay weeye. Masalada naskeegu hadduu ixtimaal yeesho, culimada mustalaxu waxay yaqaaneen qaaciide la yidhaah: idaa wujida alixtimaal saqata alistidlaal. Hadduu ixtimaal meesha soo galo, dee deliishigii sidan uun loo deliishanayey qasab ma aha. Waayo waxaa loo baahan yahay ma sidana mise waa sidan, labadiiba way noqon kartaa. Kana doonayso kolkaa wixii ku khasisayey baa loo baahan yahay, kana doonayso wixii ku khasisayey baa loo baahan yahay. Masaa'ilka khilaafku waa ka. Haddaba minhaajku masaa'il aan khilaaf lahayn oo naskoogu uu cad yahay iyo masaa'il khilaafuu ku jiro laakiin sidii raajixa ahayd sheekhu uu soo qaatay, intaa ayuu inoo soo ururiyey. Masaa'ilka daciifkaana waynagii marnay tiradoodu intay yihiin. Masaa'ilka daciifka ee kitaabka ku qoran waynagii marnay tiradoodu inta ay yihiin. 50 mas'alo oo Imaamu Raafici uu si kale sida saxdaa si aan ahayn, sida muctamadkaa si aan ahayn uu u qoray, 50kii mas'alena uu ka daba tegey oo sida muctamadka ah ayuu qoray sheekhu, oo Imaamu Raafici 50kaa mas'aleba wuu ku garab mari doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Kitaabka aad baa loogu gurmaday oo caalam alislaami ama culimada muslimiintu goor kasta iyo goob kastay joogeen waxay arkeen ahmiyadda uu leeyahay bay arkeen kitaabkani, iyo kitaab culus inuu yahay bay arkeen. Kolka waxay u qaybsameen cid sharaxda oo macnihiisa sii ballaadhisa iyo cid ikhtisaarisa oo dadka hamigoogu uu daciifka yahay u soo koobta, iyo cid nadmisa oo kitaabka si loo xifdiyo nadmi inoogu beddesha, iyo cid xaashiyeysa oo kitaabka xawaashi u samaysa inoo sii caddaysa oo macno buuran oo iyo hadafka uu sheekhu u jeedo inoo sii waadixisa. Haddaynu soo eegno kitaabka minhaajka ah shuraaxda uu leeyahay, waxa ugu muhiimsan ama waxa kow ka ah kitaab isla sheekhu uu leeyahay oo Daqaa'iq lminhaaj la yidhaah. Daqaa'iq lminhaaj waa kitaabta muhiimka ah ee kitaabku uu sheekhu uu qoray weeyaan. Waxaa ka mid ah kitaabta sheekha sharxii lagu sharxay kitaabkiisan Asiraaj Ulwahaaj, oon u malaynaya inaynu wada haynaba ama dad badani ay hayaan. Waa kitaab yar oo tacliiq ah oo kitaabka la socda oo haddana faa'iido badan iska leh. Abilcabaas Axmed ibnu Abi Bakrin baa iska leh. Kitaab Siraaj Ulwahaajku ma aha kitaab sahlan isaga laftiisu. Culimada kitaabka sharaxday waxaa ka mid a Taqiyudiin Caliy bnu Cabdilkaafi Assubki, kitaab la yidhaha Aliidax Sharxi lminhaaj baa jira. Kitaabka culimada sharaxday waxaa ka mid a Quut lmuxtaaj, kitaab la yidhaha Quut lmuxtaaj waa la hayaa. Quut lmuxtaajka laftiisa Adraci baa iskale. Waxaa kaloo jira Gunyat lmuxtaaj, labadaba Adraci unbaa iskale. Quut lmuxtaajka isaga waan arkay, laakiin Gunyat lmuxtaajka maan arag gunyaha quudka, laakiin waa jira isagu. Waxaa ka mida Cumdat lmuxtaaj baa kamida oo Ibnu Mulaqin uu leeyahay. Cumdat lmuxtaaj horay looma daabicin, Gadar baa laakiin beri dhoweyd maalgelin ku samaysay 16 mujalad iyo saddex mujalad oo qeybta amaakinta ah. 19kaa mujalad ayay kal hore Gadar ay ku soo saartay, welibana kal saddexaad ay ku soo saartay. 2 sano ayaa laga joogaa sidaan filayo xilligii ay soo saareen.
Wuu inoo yaallaayo hadda magaalada wuu yaallaa kitaabkaasi Cumdatulmuxtaajku. Xagga adiladana meelo badan iyo Imaamu Nawawi ikhtiyaaraadkiisa waad ka heli doontiin. Waa kitaabka Cumdatulmuxtaajka, waa 16 mujalad weeyi, kitaab aad muhiim u ah weeyaan. Kitaabka culimada sharaxday waxaa ka mid ah Albaxru Alcajaaj fii sharxi lminhaaj, Akfasi baa iska leh. Culimada kitaabka sharaxday waxaa ka mid a Najmulwahaaj baa ka mida oo Damiiri uu lahaa. Najmulwahaaj buu inoo yaalla, isagoo welibana daaraha ugu qaalisan lagu daabacay, Daar Alminhaaj isagay daabacday Annajm Lwahaaj. Culimada kitaabka wax ka qoray ama sharxay waxaa ka mid a Kanzu Lmuxtaaj ilaa Iidaaxi Lminhaaj, Asiraaj Lwahaaj fi Xalli Lminhaaj. Labadaa kitaabba waxaa iskale Shamsudiin Moxamed ibnu Muxamed nin la yidhaahdo. Culimada waxaa sharaxday waxaa ka mid a Almanhaj Alwahaaj fi sharxi Lminhaaj, Ibnu Jamaaca iskale. Waxaa ka mid a Kanzu Raagibiin sharxu Minhaaji Aalibiin, Kanzu Raagibiin Jalaaludiin Almaxalli baa iskale. Kanzu Raagibiin isagoo kanzigoo qudhoo Daaralminhaajna wuu inoo yaalayo, waa la hayaa. Isagoo labadii xaashiyo ay saaran yihiinna waa la hayaa. Ilaahay cilmiyadiisa, Jalaaladiin Almaxalli waa sharxa ugu macaan ama ugu qiimaha badan ee kitaabka sharxay. Haddii aad aragto kutubta kitaabka sharxaysa minhaajka ah, waxay ka soo qaataan Jalaaladiin Almaxalli bay ka soo qaataan. Kitaabkaasaa laga soo xogtaa minhaajka sharxiisa. Jaamacaddan Azhar qaybta fiqhiga marka la doonayo waxaa muqarar ugu ah Jalaaladiin Almaxalli labada xaashiye ee saaran oo ah xaashiyata Qalyuubi wa Cumayra. Labada xaashiyo ayaa Azhar muqararkeeda ku jira oo ardayda Azhar muqarar u ah. Waxaad kolkaa dareemi karaysaa kitaabku kitaab culus inuu yahay. Waa Kanzu Raagibiinka, welibana labada xaashiye hadduu qaatana way kasii fiican tahayba. Xaashiyata Qalyuubi wa Cumayra aad bay ayuu u wanaagsan yahay. Labada xaashiye isagoo wata dabcadaha faakhirka ah laguma daabicin, laakiin isagoo kanziga oo qura ayaa hadda Daarulminhaaj soo saartay. Waxaan rajaynaynaa inay kuwa kale iyo xawaashida kalena ay raacin doonto. Kitaabka culimada sharaxday waxaa ka mid ah Albaxru Lmawaaj mid la yidhaahdo, Maradini baa iska lahaa. Culimada sharaxday waxaa ka mid a Bidaayat Lmuxtaaj fi sharxi Lminhaaj, Ibnu Shuhbi ayaa iska leh. Alibtihaaj sharxi Lminhaaj baa ka mid a, Jalaaludiin Moxamed ibni Cumar baa ayaa iska leh. Tuxfat Lmuxtaaj oo Axmed Ibnu Xajar Alhaytami uu leeyahay, oo waxa weye xawaashi isagoo watana wuu inoo jiraayo, wuu daabacan yahay. Isagoo hadda Daara Diya ay daabacday oo sanadkan hadda inaga tegay un lasoo saaray oo 10 mujallada ayaa isna jira. Waa Tuxfat Lmuxtaaj. Tuxfat Lmuxtaajku ma sahlana xaqiiqatan, waa hadiyadii ninka baahnaa idhiha wey. Tuxfa waa hadiyad, almuxtaajna waa kii baahnaa, waa hadiyadii ninka baahnaa weeyaan Tuxfat Lmuxtaaj. Si wanaagsan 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 ayuu kitaabka u furfuray. Dabcaddaa aadka u qiimaha badanna waxaan filayaa xaashiyo ayaa la socota, xaashiyadii Kurdiga ayaa la socota ayaan qabaa, tii Ibnu Qaasim iyo xaashiyooyinkii kale ma wato. Waxaa ka mid a Nihaayat Lmuxtaaj oo Ramli uu lahaa, isaga gacantaa lagu hayaa, daabacaadiisa gacantaa lagu hayaayo. Daarahan wanaagsan ayaa hadda dib inoogu soo daabacaya, laakiin daarihii qadiimka ahaa oo welibana daaraha qadiimkaana inta badan haddaad u baahatiin kutubta waxaad ka qaadatiin Mustafa Alxalabi. Mustafa Alxalabi akhtaa male, inaad ogtihiin ma garanayo. Mustafa Alxalabi akhtaa male. Waxaa jira daaraha aan akhdaada lahayn bay ku jirtaa. Hadda kitaabkeenna markaynu eegno, ardayda waxaan kula talin lahaa matnigeenna minhaajka ah laba kitaabkaad heshiin xoogga saara. Midi waxa weye waa kan hadda gacanta aan ku hayo, waa Minhaaju Taalibiin, waa matnigii daarta daabacdayna waa Daar Alfayxaa. Kaasi waa mid Daar Alfayxaa, aad iyo aad buu inoogu wanaagsan yahay kaa haddaynu helno. Ka labaad ee ardayga munaasibka u ah ee uu qaadan karo ee aadka u wanaagsanina waa Minhaaju Taalibiin, isla isagii uun, daarta daabacdayna waa Daar Alminhaaj. Daarta daabacday waa Daar Alminhaaj weeyi. Labadaa kaynu helaaba culimo waa inoo wanaagsan yahay, runtiina waynu ka faa'iidi doonaa. Kitaabta kale way iyaga laftoodu dee ma xumo oo odhan mayne, Laakiin waxaa laga yaabaa inay ama akhtaa yeeshaan ama ayna ku jeclaysiinin qaabkan aadka u macaan ee uu u soo dhigay sheekhu inoogu soo dhigay. Waxaa laga yaabaa inaynuan u helin ama una inoogu soo dhigin. Saas ayay u badan tahay. Welibana Daaralminhaajta waxaaban anu ka jecelahayba Daaralfayxaada, Daaralfayxaa ayaan ka jecelahayba. Daar saddexaad baa jirta inaan haynin oo iyaduna aad runtii u wanaagsan oo matniga laga qoray, haddaynu hellana dahab ah, aad inoogu wanaagsan. Waa saddex mujalad daartaasi, saddex mujalad ayay daartaasi ayay ka dhigtay. Taa saddexda mujalad ka dhigtay wadaadka qoray Xadaad buu ahaa. Waxaan filayaa 4 sannadood ayuu kitaabka matniga oo qura ayuu dul fadhiyey, oo matniga oo qura ayuu akhriyayey ama uu ku jiray muddo lagu qiyaasi karo ilaa 4 sano. Daarta daabacday waa Daar Albashaa'ir. Daar Albashaa'ir. Saddexdaa ayaa horta ugu wanaagsan meelaha aan is odhan lahayn kitaabka ha laga eego ama ardaygu matnigiisa ha helo. Daar Albashaa'ir, kaa Daar Albashaa'ir ah anigu ma hayo, laakiin aad baan u jeclaa inaan helo. Waan raadiyey, meelo badanna waan ka raadiyey, ilaa hadda ma helin. Labada kale waan hayaa. Kaa Daar Albashaa'ir waa saddex mujalad. Waxa uu ku wanaagsan yahay takhriijka adilada xadiidka, takhriijka xadiidka iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaluu ku wanaagsan yahay kaa Daar Albashaa'ir maqaadiirta mustacmalka, maqaadiirta. Waxaan arki doonaa in lagu odhan doono mudkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa, kaylkii iyo tusaale ahaan xusulkii. Waa ka lagu odhanayo shayga sutrada aad ka dhiganaysaa saddex xusul oo kale, oo intaa waa inuu kuu jiro, isagu waa inuu thulusay diraac oo kale. Eeg, waxyaabihii noocaas oo kale la odhan jiray, cabiradan hadda la yaqaano ayuu u wada celinayaa, oo inta sentimitir uu yahay iyo inta mitir kuu jiro. Iyo marka lagu leeyahay salaadda waxaad ku gaabin kartaa masaafatulqasrigu waa intaa, wuxuu ku leeyahay 85kii kilomitr, kilomitr buu kugu ayuu kuugu soo celinaya. Zakada waxaa ku bixi markuu kuleeyahay zakaatulfitr waa intaa, wuxuu ku leeyahay 3 kiilo iyo wax dhiman. Ee kolkaa macnihii maqaadiir aynu garanayno oo kale ayuu kaasi ayuu minhaajka ayuu u qoray, oo tacliiq buu siiyey xagga hoose uu ku raacinayo, oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, ardayga hadda joogana aad wax u fahansiinaya, sida meelaha maqaadiirta oo kale. Kitaabkeennan Daaralfayxa uu ka dambeeyey Daaralminhaaj iyo Daaralbashaa'ir, labadaaba uu ka dambeeyey. Anu Daaralfayxaa baan aad u doorbidi lahaaba, sabab kalena ma aha. Horta matnigu wuu xarakaysan yahay, wax bilaa xaraka haba yaraatee ma jiro. Matnigeennan wuu inoo xarakeeyey, khayr Allaha siiye. Ta labaad een ku doorbidayna ama aan ku doorbidaynana waxaa ka mid ah calaamaatu tarqiim, calaamadihii hakadka iyo faasilada ahaa oo macnaha qayb ka ah. Macnuhu kaa xumaan karaa haddii faasilada meel xun lagaa geliyo. Calaamaatu tarqiimkaana meel kaste oo munaasib ku ah ayaan geliyey buu yidhi. La soco. Saddex qodoboo muhiimana wuu sheegay. Qodobka koowaad waxa weeye, kitaabka waxaan ka saxay buu yidhi, kitaabkaygan waxaan ka saxnay buu yidhi. Waa Daar Alfayxaa baa odhanaysa, culimadii welibana muxaqiqiinta ahayd ee ayaa odhanaysa. Baab Alxalabi, kitaabkii minhaajka ahaa ee daabacday ee 57kii, 1958kii, Baab Alxalabi ma sahlana, kutubtaa bilaa khata'a buu ku jiraa. Hayska ama casaan ha noqdo ama si kale ha u egaado. Kolka kutubta kitaabkii minhaajka ahaa ee Baab Alxalabi uu daabacay ayaa kitaabkan Daar Alfayxaa ah aanu u eegnay buu yidhi, oonu iswaafajinay, oon horta halkaa waan ka saxnay buu yidhi intaanaan daabicin. Kaasi waa miise gaar ah oo kitaabkeennan siinaysa akhtaa madbiciihi inay ku yaraanaysa. Markaa way ku jirtaa akhtaa madbiciya, waan hayaa akhtaa madbiciya. Akhtaa minhaajka laftiisa maahee, muqadimada laga yaabaa in dee luqaduni ka yar xumaatay qofkii qorayey. Meela waan hayaa, laakiin wax badan ma aha. Boggan usoo horeeyaaba kamida, dhowrka sadar ee u dambeeya meel kamida. Waxaan doonaynaa markaa horta kitaabka Baab Alxalabi ay daabacday ayaa kitaabka aan u eegay Daaralfayxaaga, kolkaa halkiisuu dhacay buu ina leeyahay. Dhinac labaadna wuxuu yihi Daaralminhaaj kitaabkan ay qortay isaga laftiisana waanu u eegnay buu yidhi. Daaralminhaaj isagana waanu waafajinay buu yidhi, oo ka Daaralminhaaj afar nuskho oo horaa laga soo saxay, afar nuskho oo hore ayay Daaralminhaaj ka soo saxday.
Kaa Daaralminhaaj ee afarta nuskho ee hore laga soo saxay ayaan isna ka saxday buu yidhi, ayay yidhaahdeenoo horta Daaralminhaaj laftiisa ma khilaafsane, wuu waafaqayaa markaa hadduuna Baabalxalabi la dheeraanin. Saddex, wuxuu yidhi kitaabka Daar Albashaa'ir ay daabacday dictoorka Axmed Cabdulcasiis Alxadaad uu taxqiiqa isagu ku leeyahay ee saddexda mujallad ah, kitaabka Daaralbashaa'ir ee afarta sannadood uu dul fadhiyey, tacliiq iyo taxqiiqba uu ku sameeyey, oo shan nuskho isna laga saxay, shan nuskho ayaa laga saxay, kitaabkaana waanu ka saxnay bay ayay yidhaahdeen. Kolkaa macnaheegu waxa weeyaan si weyn oo ballaadhan ayaa kitaabkan ayay yidhaahdeen waanu usoo habaynay ama waanu usoo saxnay. Runtii way ka muuqataa meelaha qaar saniic Daaralminhaaj ay kaga fiican yihiin oo muqadimada ah waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Saniicaasi saniic kale ma aha, sadarku halkuu ka bilaabanayo halkuu ku dhammaanayo kitaabka macnihiisa barh bay ka tahay. Marka la qorayo haddii sadaraan laba sadaroon islahayn la isku daro, macnihii wuu kaa khalkhalaya, wax alle wax loo jeedo garan maysid. Xaggaa bidaayada sadarada meele aan arkayay oon mulaaxadeeyey way jiraan. Marka uu safxaddan u horeysay bogga toddobaad kitaabu Muqni Lmuxtaaj uu yidhi wahuwa alkitaabu allatii buu qoray, allatii kolka waa khata ka dhacay weeyaan. Wahuwa alkitaabu maxaa loo baahnaa? Alladii akramanii Allahu tacaala bitaxqiiqihi wa tadqiiqihi wa taxshiyatihi bixaashiyatihi almusamaat bikafi lixtiyaaj can Muqni lmuxtaaj. Oo macal muqniga markaad doonayso Muqni lmuxtaaji waa kan Daaralfayxaaga xaashiyuu ku leeyahay, ninkan iisoo sheeg matniga qoraya. Intaasi waa xagga kitaabta aan odhan lahaa aynu eegno. Saddexdaa kitaab ardayga haystaa, saddexdaa kaa doonto kaad qaadato waad ku kaaftoomi kartaa. Matnigaa Daar Alfayxaa ah, matnigaa Daar Alminhaaj ah, matnigaa Daar Albashaa'ir ah, saddexdaasiba waa maasha Allah weeye, aad bay u wanaagsan yihiin. Saddexdaa matni intaan ahayn dee waxa laga yaabaa qiimo ahaan ardayga way ugu jabnaanayaan, oo kuwani in dhowr iyo toban dollar ay ku tagaan iyo qaarna ay kasii bataan baaba laga yaabaa. Matniyada kale way iska jaban yihiin oo ardaygu jeeb ahaan waa suuragal, laakiin waxa laga yaabaa qaabkoogu inuuna qofka u raaligelinin. Imaamu Nawawi Allaha u naxariistee wuu geeriyooday. Geeridiisana waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd 676 inay ahayd, ama si kale haddaynu u dhigno 676, 676. Laba sita ayaa hareeraha yaalla, toddobana bartanka ayay taallaa. Waa 676, 676kii taariikhda hijrigu markii ay maraysay ayuu Allaha u naxariistee sheekheenu geeriyooday. Welibana 24kii Rajab, habeen 24kii Rajab ah ayuu sheekha geeridiisu ayay ahayd. Waxaa lagu aasay magaalada Nawa la yidhaa, Nawa ayaa lagu aasay. Rag badan baa ayaa baroordiiqi ka tiriyey geeridiisa ama gabayo ka tiriyey. Gabayadiisii gabayada laga tiriyeyna bogga 16aad buu ku soo qaadanaya kitaabkeennan Daar Alfayxaa. Bogga 16aad ayuu ku soo qaadanayaa. Sheekh la odhan jiray Abu Cabdilaahi Moxamed ibnu Axmed ibnu Cumar ibnu Abi Shaakir Alxanafi oo Xanafi ahaa ayaa gabay ka tiriyey aada u dheer geeridiisii, Allaha u naxariistee. Wuxuu leeyahay gabayga markuu tirinayo: caza alcazaau wacama alxaadiثu aljalalu wakhaaba bilmowti fi tacmiirika alamalu wastawxashat bacda ma kunta alaniisa laha wasaa'ahaa faqduka alasxaaru waalasalu aslaa qiwaamuka can qowmin madow badalan wacan qiwaamika laa milun walaa badalun famithlu faqdika tartaacu alcuquulu bihi wafaqdu milika jurxun laysa yandamilu wakunta tatluu kitaab Allahi muctabiran laa yactariika cala takraarihi almalalu qad kunta liddiini nuuran yustadaa'u bihi musaddadan minka fiihi alqowlu walcamalu wakunta fi sunnati almukhtaari mujtahidan waanta bilmani waltawfiiqi mushtamilun wakunta zaynan liahli alcilmi muftakharan cala jadiidin kasaahum thawbuka samilu zahidta fi baatini dunya wazukhrufiha cazman waxazman famadruubun bika almathalu ya muxya ddiin.
Kam qaadarta min kabadin, kam qaadarta min kabidin xara calayka wacaynu damcihaa hatilun, wakam tawaadacta can fadlin wacan sharafin wahimmatin haamat aljawzaa'i tantacilu, fujicta bilamsi leylan kunta saahirahu lilaahi wanawmu qad khiitat bihi lmuqalu. Gabaygaa sheekhaa xanafiga ah ayaa tacsidiisii ama geeridiisii ka tiriyey Imaamu Nawawi. Baxrigiisu waa baxrigii tawiilka la odhan jiray.
Caza alcazaau cama alxaadiثu ljalalu wakhaaba bilmowti fi tacmiirika alamalu.
Waa baxrigii baxrulbasiidka la odhan jiray, baxrulbasiid weeyi.
Caza alcazaau cama alxaadiثu ljalalu wakhaaba bilmowti fi tacmiirika alamalu, wastawxasha min bacda ma kunta alaniisa lahaa wasaa'ahaa faqduka alasxaaru walaslu. Aslaa qiwaamuka can qowmin madow bedelan wacan qiwaamika laa mithlun walaa bedelun, famithlu faaqidika tartaaxu lcuquulu bihi, famithlu faaqidika tartaacu lcuquulu bihi, wafaqdu mithlika jurxun laysa yandamilu. Wakunta tatluu kitaab Allahi muctabiran laa yactariika calaa takraarihi lmalalu. Qad kunta lidiini nuuran yustadaa'u bihi musaddadan minka fiihi alqowlu walcamalu. Wakunta fi sunnati almukhtaari mujtahidan waanta bilmani waltawfiiqi mushtamilun. Wakunta zaynan liahli alcilmi muftakharan calaa jadiidin kasaahum thawbuka samilu. Zahidta fi baطini dunya wazukhrufiha cazman waxazman famadrubun bika almathalu. Ya muxya diini kam qadarta min kabidin xara calayka wacaynu damciha hatilun. Wakam tawaadacta can fadlin wacan sharafin wahimmatin haamat aljawzaa'i tantacilu. Fujicta bilamsi leylan kunta saahirahu lilahi wanawmu qad khitat bihi lmuqalu.
Caza waxaa adkaaday alcazaau, tacsiyadii way adkaatay. Wa cama waxaa caam noqday alxaadiu shilkii iyo dhibaatadii aljalalu ee aadka u weynayd. Jalal xaqiirkana waa la yidhaha, cadiimkana waa la yidhaha. Wakhaaba waxa guuldaraystay bilmowti, geerida darteed waxa ku guuldaraystay fii tacmiirika adiga tacmiirkaaga iyo camiridaadii alamalu ididiiladii. Wastawxashad waxaa cidlowday alasxaaru suxuurihii aad cibaadaysan jirtay iyo wal asalu gelinkii dambe, labaduba way cidlaysteen. Bacdamaa intii kadib kunta aad ahayd alaniisaka wehelka u allahaa iyada. Wasaa'aha waxa xumeeyey oo suxuuraha dhibaato iyo xumo ku abuuray faqduka waayidaadii, waayidaadiina dhibaato ayay keentay. Aslaa waa sasabay ama waa sabirsiiyey qiwaamuka joogidaadu can qowmin qoom bay naga sabirsiisay maldow tegey bedelan adigoo bedelka ah. Joogidaadu raggii hore ayaan kugu ilaawi jirnay buu yidhi. Wa can qiwaamika adiga qiwaamkaaga iyo qumidaada ama joogidaada laa milun wax loo dhigaa ma jiro, walaa bedelun wax bedelkaa noqon doonaana ma jiro. Fa milu faqdiga waayidaada oo kale tartaacu waxa la argagaxda alcuquulu caqliyada ayaa bihi faqdigaa dartii la argagaxaysa. Wa faqdu milika adigoo kale waayidaaduna jurxun waa dhaawac laysa yandamilu aan bogsanaynin. Wa kunta waxaa tahay tatluu mid akhriya kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa muctabiran adigoo ku cibro qaadanaya. Laa yactariika kugu soo iman maayo, ku soo dabooli maayo Calaa takraarihi, qur'aanka ku celcelintiisa miciisa, almalalu daal wax la yidhaah. Qad kunta waxaad ahayd lidiini, diinta waxaad u ahayd, nuuran ilays baad u ahayd, yustadaa'u bihi la ilaystoo la shito. Musadadan mid la toosiyey baad ahayd, minka xaggaaga laga toosiyey, fiihi dhexdiisa alqowlu hadalka iyo walcamalu camalkaba. Wa kunta waxaad ahayd mujtahidan mid dadaalaya fii sunnati lmukhtaar, la doortaha sunnadiisii ayaad ku dadaalaysay, waa nabiga e. Wa kunta waxaad ahayd bilmani gallad iyo wa tawfiiqi waafajinna mushtamilun mid ku duuban ama koobsaday ayaad ahayd. Wa kunta waxaad ahayd zaynan qurux baad u ahayd liahlilcilmi, dadka cilmiga wehelka ah. Muftakharan baad ahayd mid lagu faano. Kasaahum wuxuu huwiyey thawbuka maradaadii asamilu ee duugga ahayd calaa jadiidin, jadiid bay huwisay, jadiidkii dushiisii ama cusayb maceed ayay huwisay buu ku leeyahay ahlu cilmigii. Dib baad u soo cusboonaysiisay cilmigii ahlu cilmiga. Zahidta waad zuhdiday fii baatini dunya, adduunyada dhexdeedaad ku zuhdiday, wa zukhrufihaa quruxdeediina waad ku zuhdiday, casman go'aan iyo wa xasman xasmi iyo qasad ayaanad sidaa u samaysay. Famadruubun waxaa la yeelaa bika bisababika sababtaada almathalu, tusaalayaasha ayaa adiga lagugu soo qaataa. Yaa muxyadiin, diinta kii nooleeyayow, kam qaadarta, imise ayaad ka tagtay min kabidin beer xara kulul calayka adiga dushaada, wa caynin iyo il damcuha ilmadeedu hatilun ay mayayayso ama se ay da'ayso. Wa kam tawaadacta, wa kam wax badan baa tawaadacda tawaaducday can fadlin fadli dartii ama fadli xaggii, wa can sharafin iyo sharaf aawadeed, wa himmatin iyo himo tantacilu kaba ka dhiganaysa haamat aljawsaa, burjiga jawse la yidhaahdo, burjigaa jawse la yidhahbaa kaba kuu ah sidaad adigu u sarrayso. Fujicta waa lagu xanuujiyey bilamsi shalay leylan habeen baa lagugu xanuujiyey, kunta aad ahayd saahirahu mid soo jeeda lilaahi ilaahayna dartiina u soo jeeda. Habeenkii aad cibaadaysanaysay ayaa kuu barooranaya buu yidhi oo waayaya ciddii cibaadaysan lahayd. Wanawmu hurdadiina qad khiidad waa lagu taxay ama lagu tolay bihi isaga almuqalu indhihii. Habeenkii aad cibaadaysan jirtay kii ay dadka kale hurdaan ama hindhahooga aad mooddo in hurdo lagu tolay, markaa habeenka ayaa warwaraya ama lagaaga nixiyey buu yidhi. Wuxuu tilmaamay iska dhaaf dadka muslimiinta ah, iska dhaaf dadka ahlu cilmiga ah, Imaamu Nawawi geeridiisa inay suxuurta iyo galabtuba ay dareemayso. Waa xilligii uu cibaadaysan jiray ama Ilaahay uu caabudi jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu tilmaamay habeenkii dadku ay hurdeen ee isagu uu soo jeedi jirayna laftiisu inuu kolkaa tabayo, oo Imaamu Nawawi wakhtiga laftiisa ayaa tabi buu leeyahay. Halkaa sheekhaa ayaa gabaygaa ka tiriyey imaamka, Allaha u naxariistee, geeridiisii weeyaan. Markaa gabaygan kale waxaa tirinaya isna qaadi lqudaad Najmudiin Axmed ibnu Moxamed ibnu Salim ibnu Xasan. Gabay uu tiriyey baa jiro oo gabaygaa un gabayga ku xigaa, waa isla geeridiisii iyo Imaamu Nawawi ayuu ka tirinayaa gabaygan. Wuxuu yidhi isna sheekhanina gabayga uu halkaa ka tirinayo: Acayna yajuuda bidumuuci alhawaatili wajuuda biha kasaariyaati alhawaatili cala shaykhi Muxyi diini di lfadli waltuqa wa rabi alhudaa wazuhdi xaawi alfadaa'ili calaa qaanitin barin tahuurin muwafaqin calaa caalimin binnuski waddiini caamilin wasiila damcan fadamcu laysa binaaqicin haliili walaa mudfin awaama mafaasili fakam qaama fi lislaami xaqa qiyaamihi wma caaqahu can qasdihi cadlu caadilin wakam lidawi ljahaati waajaha muclinan biinkaarihi cinda duxaa walasaa'ili wakam bilhuda walxaqi shaafaha munkaran ida lam yakun yusqii liaqwaali qaa'ilin fain huwa can ru'yaahu asbaxa caajizan yubaliguhu inkaarahu fi rasaa'ili. Sheekhaasina gabay buu ka tirinayaa geeridiisa, indhihiisuu la hadlayaa, wuxuuna leeyahay ilmadii meeyeysay ha joojinina buu leeyahay, indhihiisuu la hadlayaa. Markaa wuxuuna tilmaamayaa sheekhu inuu diinta nin ku dhaqmo ahaa, inkaarulmunkarkana nin aada ugu dhiiran inuu ahaa, oo dadka xumaha samaynaya wuu ka nahiyi jiray, haddii uu inkaarka samayn kari waayana waraaqaha ayuu ugu qori jiray buu yidhi. In sha Allahu tacaala culima cashirkeenni halkaa ayuu ku joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.